Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah: maxaa ka socda magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland? Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro halkee ayuu waqti xaadirkan ku sugan yahay, xilli Soomaaliya iyo dowladaha gobolka ay ku wareersan yihiin nuuca tallaabo ay u qaaday madaxweynaha Somaliland? Waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale dowladaha gobolka warbaahintooda qaarkood waxay qorayaan in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku sugan yahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa nuuca jahawareerin ee uu sameeyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo siyaasadiisa oo waqti xaadirkan gebi ahaanba ay ku wareersan yihiin wadamada gobolka oo ay ku jirto Soomaaliya. Si guud waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya markii ugu horreysay fashil ayay dhex dabaalanaysaa kadib tallaabo ay qaaday dowladda Israel oo ku saabsan dhinaca iyo Somaliland. Haddaba waa maxay tallaabada ay qaaday dowladda Israel ee fashilinaysa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee sheeganaysay in Somaliland ay maamusho iyaduna ay gacanta ku hayso? Xogay macluumaad dheeri oo arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga aad daawo doontaan haddii weebeedmo waxaa qayb ka ah maamulka SSC Khaatumo durbo waxaa lasoo sheegayaa khilaaf xooggan inuu ka dhex qarxay. Haddaba khilaafkani muxuu yahay, muxuuse salka ku hayaa? Waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeri oo arrimahaasi ku saabsan, xilli la leeyahay beesha Warsangeli waxay doonaysaa in ay si buuxda gebi ahaanba isaga baxdo maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa khilaafka xooggan ee ka dhex qarxay waqti xaadirkan maamulka SSC Khaatumo oo la leeyahay waxa horseedi karaa in gebi ahaanba maamulkaasi lagu kala yaaco. Sidoo kale taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ka dhawaajiyey arrin la yaab leh oo ku saabsan caleemasaarkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga qayb galay magaalada Laascaanood iyo ujeedada rasmiga ah ee uu ka lahaa. Haddaba arrinta Fahad Yaasiin uu ka dhawaajiyey oo si weyn baraha bulshada looga hadlayo ayaan kula wadaagi doonaa, kuna saabsan maamulka Waqooyi Bari. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii way beedmo, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Kaliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee sulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen. Waagaag aynu ku bilowno. Sidaan xogaha ku helayno, magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa ka socda abaabul xooggan iyo dhaqdhaqaaqyo dhanka siyaasadda ah. Dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale dowladaha Geeska Afrikaba waxay ku wareersan yihiin nuuca tallaabo ee uu qaaday madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Warbaahinta Itoobiya waxay ku waramaysaa in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro diyaarad khaasa ay ka qaaday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, haatanna uu ku sugan yahay gudaha magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi uu kulamo kala duwan kula leeyahay, sida ay wararku tilmaamayaan, madaxda dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Iyadoo warbaahinta Itoobiya xogaha noocaasi ay qorayso, dowladda Soomaaliya dhinaceeda iyo warbaahinta taageerto waxay qorayaan xogo ku saabsan in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro diyaarad gaar ay ka qaaday garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa, Cigaal International Airport, uuna u duulay dhinaca iyo Talaabiib. Ilaa iyo haatan tani waxay muujinaysaa, ayaa la yidhi, in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo siyaasadiisa aan waxba laga fahmi karin. Sidoo kalena dhinacyada Muqdisho, Addis Ababa iyo guud ahaanba wadamada geeska ay u muuqdaan kuwa ku jahwareersan nuuca tallaabo ee uu qaaday madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Laakiin waxaa la xaqiijiyey in wafdi ka socda dowladda Israel ay soo gaareen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Sida laga soo xigtay hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya, waxaa jirtay diyaarad ka soo kacday shalayto garoonka Ben Gurion ee magaalada Talaabiib ee caasimadda Israel, taas oo raadeerka dansatay kolkii ay soo gashay hawada Somaliland, sida ay sheegtay hay-adda duulista rayidka Soomaaliya. Kadibna diyaaraddaasi waxaa la aaminsan yahay inay kusoo degtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Warar kala duwan ayaana kasoo baxaya diyaaraddaasi inay tahay diyaaradda qaadi lahayd madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, ama diyaaradda qaaday, ama ugu yaraan inay waday wafdi, sida la sheegay, ka socday dowladda Israel, sidoo kalena ay qaadaysay wafuud kala duwan oo hordhac u ah safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro la filayo inuu ku tago magaalada Talaabiib.
Ee caasimadda dalka Israa'iil. Sidoo kale warar soo baxaya waxay sheegayaan in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro haatan bay u badan tahay inuu u ambabaxay dalka Israa'iil, waana lagu jahawareersan yahay nuuca tallaabo ee uu qaaday madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Soomaaliya iyo sidoo kale dowladihii kalena waxay u muuqdaan in gebi ahaanba ay ku wareereen tallaabooyinka uu qaaday madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Ciro ayaana maalmihii ugu dambeeyey kulamo kala duwan waxa uu ka waday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Kulamadan ayaana waxaa looga hadlayey arrimo badan oo ku saabsan sidii Somaliland cadowga looga difaaci lahaa iyo sidii hore loogu socon lahaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaana si cad u sheegay in maalmaha soo aadan war weyn la sugi doono. Wararka qaar waxay sheegayaan ama warbaahinta Israa'iil waxay ku waramaysaa in 24-ka saac ee soo aadan reer Somaliland ay maqli doonaan war ay ku farxaan, kaas oo dhagahooda u roon. Inkastoo warkaasi waxa uu yahay aan la ogeyn, haddana waxaa la leeyahay waxay u badan tahay in reer Somaliland saacadaha soo aadan ay maqli karaan war ay ku farxaan oo ku aadan in ay jiri karaan wadamo kale oo si toosa ugu soo biiraya aqoonsiga Somaliland, sida ay wararku tilmaamayaan. Sidoo kale waxaa la leeyahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, ka hor inta aysan soo bixin wararka sheegaya in uu ambabaxay magaalada Talaabiib ee caasimadda wadanka Israa'iil, waxaa la leeyahay wuxuu isugu yeeray dhammaanba saraakiisha ciidamada militariga Somaliland oo xitaa uu ku jiro taliya Nimcaan Gaaxnuug oo ku sugnaa saldhigga Og. Si degdega ayuu uga soo laabtay halkaasi, waxaana weliba la sheegay in magaalada Hargeysa uu ku yimid diyaarad helicopter ah. Kadibna waxa uu ka qayb galay kulanka madaxweynaha xalayta uu la yeeshay saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Kulamadaasi oo looga hadlayay sidii loo xoojin lahaa amniga, loo sugi lahaa xuduudaha Somaliland, maadaama ay jiraan dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo isku dayo ay wadaan dowlado fara badan oo ay ku jiraan Soomaaliya, Jabuuti, Qatar, Turkiga iyo Sacuudi Carabiya, kuwaasi oo dhammaantood doonaya in gebi ahaanba ay qaadaan tallaabooyin kala duwan oo ay ku doonayaan in gebi ahaanba ay ku kala qaybiyaan Somaliland. Tani ayaa ka dhigan, sida ay xoguhu tilmaamayaan, in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu galayo ama uu geli karaba safar dheer, kaas oo maalmo qaadan doono, waxaana isha lagu hayaa warbaahinta dowladda Israa'iil iyo waxyaabaha ay ka baahin karto wararka sheegaya in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu safar ku joogo gudaha wadanka Israa'iil. Ciro iyo siyaasadiisaba waa lagu jiha wareeray haddii ay tahay Soomaaliya iyo wadamada geeska, kuwaasi oo la yaaban nuuca tallaabay uu qaadayo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Wixii warar arrimahan ka soo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Sidoo kale waxaan idin soo gaarsiin doonaa wararka degdega ah ee ku saabsan waxa ka soo kordhi kara hadal haynta Cabdiraxmaan Ciro ee ku aadan in uu joogo Dubai ama sidoo kale inuu u safray dhinaca iyo sidoo kale Talaabiib. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, maamulka Waqooyi Bari waxaa la leeyahay durbo waxaa soo ifbaxaya khilaaf xooggan oo u dhexeeya madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Cali Firdhiye iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Abwaanka. Waxaana la sheegay khilaafkan inuu salka ku hayo qaabkii loola dhaqmay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari Abwaanka, kaas oo la sheegay in Firdhiye uu la dhaqmay qaab aan wanaagsanayn, sidoo kale lagu bahdilay xafladii caleemasaarka ee madaxweynaha SSC Khaatumo. Abwaanka oo kasoo jeeda beesha Warsangeli, beeshiisu raalli kama ahan inay kasii mid ahaadaan maamulka SSC Khaatumo, waxaana durbe magaalada Laascaanood laga dareemay in xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada maamulka ama deegaanada kasoo jeeda gobolka Sanaag iyo beesha Warsangeli ay bilaabeen in qaarkood ay ka baxaan magaalada, iyagoo aaday dhinaca iyo sidoo kale magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka ayaa soo qoray hadal duurxul ah, kaas oo la sheegay inuu ku socday madaxweyne Firdhiye. Gabay oo abwaan hore uu tiriyey ayuuna soo qaatay, waxaana tani ay muujinaysaa ayaa la yidhi in uu jiro khilaaf xoogan oo u dhexeeya madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Cali Firdhiye iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi ninka lagu magacaabo Abwaanka. Beesha Warsangeli ayaana durbo bilowday dhaqdhaqaaqyo xoogan, waxaana la sheegay in Suldaan Siciid uu magaalada Garowe isugu yeeray.
Odayaasha dhaqanka, salaadiinta, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo siyaasiyiinta beesha Warsangeli. Waxayna u badan tahay, ayaa la yidhi, in beesha Warsangeli ay si rasmi ugu dhawaaqi doonto in ay ka baxeen maamulka Waqooyi Bari, kaas oo madaxweyne Cabdiqaadir Cali Firdhiye uu madaxweyne ka yahay. Sidoo kale abwaanka ayaa la filayaa isaguna inuu iscasilo, sida ay wararka iyo xoguhu tilmaamayaan. Waxaana leeyahay abwaanka haatan waxa uu aqbalay dalabyada kaga imaanaya beeshiisa oo ku aadan in meeshaasi uu isaga soo tago, maadaama lagu bahdilay beesha Warsangeli. Beesha Warsangeli ayaana inta badan waxay aaminsan yihiin inay ka tirsan yihiin Somaliland iyo Puntland, waxaana xusid mudan in saami ahaan xitaa lagu bahdilay ama si aada loogu liiday marka la joogo maamulka SSC Khaatumo. Khilaafkan ayaana waxaa la leeyahay haatan wuxuu u muuqdaa mid si toosa u soo ifbaxaya, iyadoo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari maanta uu yiri cidda halkan ka tegaysa lama celinayo ee isaga tagaan, taasoo ka dhigan in uu jiro khilaaf xoogan in xildhibaanada qaar ee gobolka Sanaag kasoo jeeda ay doonayaan inay iscasilaan. Qodobkaas intaas ayaan ka gudbayaa. Isla arrimaha Waqooyi Bari ayaynu ku guda jirnaahe, taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari waxa uu ku tilmaamay in uu yahay maamul gacan ku samays ah, dowladda federaalka Soomaaliyana wax ajandaha aysan ka lahayn marka laga soo tago in lagu cadaadinayo dhinaca iyo Somaliland. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan wax dana ka lahayn maamulka SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuuna yidhi haddii dan laga leeyahay mar hore ayaa madaxweynuhu tegi lahaa, sidoo kalena Firdhiya la caleemo saari lahaa. Fahad Yaasiin ayaa waxa uu sheegay in Firdhiya oo ay ka dantay sidoo kalena ka quustay caleemasaar in Ilaahay Netanyahu uu ka hadalsiiyey. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxa uu sheegay inaysan u qorsheysnayn aadista magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadibna si loogu xumeeyo Somaliland ayaa loo wada cararay, ayuu yiri, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Tani oo ka dhigan in maamulkaasi uu yahay mid buush caara ay samaysay oo kale ah oo dhexda ka duleela, sidoo kalena uusanba ahayn maamul laysku haleyn karo, sida uu ka dhawaajiyey taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay inta badan maqaamka maamulka SSC Khaatumo ay ahayd mid hoos u dhigta 100%, waxaana ay u arkaysay maamul aan la mid ahayn maamulada kale ee dalka ka jira. Laakiin tan iyo markii Netanyahu uu ku dhawaaqay aqoonsiga Somaliland 26-kii bishii aynu kasoo gudubnay ee Disembar, waxaa arrintu ay noqotay mid gebi ahaanba wax weyn iska bedeleen, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maamulkaasi uu priority siiyey. Sidoo kalena si deg deg ayuu ku tegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi uu kaga qayb galay caleemasaarka madaxweyne Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye. Tani oo ka dhiganeed, ayaa la yidhi, in gebi ahaanba madaxweyne Firdhiye iyo maamulkiisa ay heleen fursad ballaaran iyadoo lagu xumeynayo Somaliland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay ujeedada ugu weyn ee maamulka SSC Khaatumo ay kaga dhistay inta u dhexeysa Puntland iyo Somaliland inay tahay in dhinacyadaasi lagu cadaadiyo, waxaana haatan maamulkaasi uu meesha ka bixi karaa haddii lacala ay wada hadlaan Somaliland iyo Soomaaliya. Tani oo ka dhigan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uuba ogolaa marka hore in laga wada hadlo arrimo ku saabsan sii deynta maxaabiista iyo waxyaabaha la midka ah, waxaana tani ay ka dhigan tahay, ayaa la yidhi, in gebi ahaanba maamulkaasi uu yahay maamul aan rasmi ahayn, keliyana danaha laga leeyahay ay ku kooban yihiin cadaadiska Puntland iyo Somaliland. Aragtidan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu ka dhawaajiyey waxaa qaba dad badan oo siyaasiyiin ah. Sidoo kale maamulkan in uu yahay mid aan waxba ka jirin waxaa caddeyn u ah inta badan madaxda maamul goboleedyada waa ay diidan yihiin maamulkan, sida madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo diiday xitaa in caleemasaarka maamulka Firdhiye uu kasoo qayb galo. Si lamida madaxweynaha Jubbaland ayaa diiday. Sidoo kale waxaa ka gaabsaday oo xitaa wax wafdi aan usoo dirin Hirshabelle, sida madaxweynaha Cali Guudlaawe oo gebi ahaanba ka baaqsaday In maamulka SSC Khaatumo uu xitaa wafdi usoo diro ka qaybgala caleemasaarka madaxweyne Firdhiye. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkeeni ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Kaliya safarkeen adiga ayaa ka dhimanay, suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen.